Asxaabta rabta, waxaan rabaa xog badan, xog ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaad ogaataa ninkii Arsenal oo ahaayey ninkii u xil saarnaay ciyaartooyda in lasoo gado iyo waxyaalo badan, ninkii u xil saarnaay ayaa la leeyahay Arsenal wuu ka tegayaa. Waxaad ogaataa ninkan iyo Arteta waxa ay soo dhiseen koox qurux badan, koox Arsenal oo cabsi cabsi ah iyo Arsenal oo adiga ah Arsenal tartamaysa ayuuna ayna tuseen. Waxaad ogaataa maadaama projectiga ay wadeen, maadaama labadood ay ahaayeen ninkan iyo Arteta, ninkan oo u dhexeeyey Arteta iyo adiga maamulka oo u dhexeeyey Arteta, ciyaartooyga oo rabo iyo waxyaalihi oo rabo o dhan ninka u fulahay, maadaama ninkan oo ahay, waxaa lagu leeyahay ninkan ayaa shaqada ka tegay. Mideeda labaad, saameyn noocee xilli ciyaareedkan Arsenal ka tegidda ninkan, maadaama qof cusub oo imaan doono, Arsenal saameyn buu ku yeelan doonaa? Meelo qaar waxaa lagu qorayaa, waxaa la leeyahay Arteta iyo ninkan saaxiib isku dhow ayay ahaayeen, Arteta saameyn inay ku yeelato u badi, laakiin ciyaartooyda saameyn kuma yeelan kartaa laleeyahay. Laakiin ninkii micnaha saaxiiba dhow ay ahaayeen ayaa ahaa Arteta. Okay, maadaama Arteta ninkan saaxiibo dhow ay ahaayeen, saameyn noocee ku yeelan karaa xil ciyaareedkan Arsenal? Ma top fourkeedii burso doontaa suuqaana oo hadda oo furmo rabo Arsenal, maadaama ay rabto laba garbood, ay rabto labada garbood adiga ay rabto number 9 ay rabto, waxyaalahaasoo dhan, ninka hadda imaa doono oo Arsenal oo micnaha ninkan shaqadiis lagu bedeli doono, micnaha ninkaas iyo Arteta ma isfahmi doonaan? Micnaha Arteta saameyn noocee ku yeelan kartaa? Waxyaalaha maanta suuqa dhex mara Twitterka iyo meelahaasoo dhan waa saas. Waxaad ogaataa qaab nuucan oo kale ah Liverpool sanadkii hore oo baxayay ninkii odayga ahay, maadaama uu baxay Klopp, bixitaanka oo ku dhawaaqay, Liverpool oo tartamayso kaalmaha ugu horeeya ku jirto ayay saameyn waxay ku yeelatay bixitaanka Klopp oo shaaciyey in cayaartooyda wixii oo dhan ay saameysay, oo Liverpool waxay ciyaareedkeeda oo kusoo dhammaaday top four ilaa kaalin saddexaad ayay kusoo dhamaatay. Arsenal waxaa la leeyahay maadaama ninkan tababar oosan ahayn, laakiin Arteta ay ahaayeen saaxiiba dhow, saameyn nuucee ku yeelan karaa? Waxyaalaha la isweydiihay maanta oo social media haysta ayay ka mid tahay. Okay, waxaad ogaataa hadda ninka la keeni doon iyo Arteta, wada shaqeynta ninkan iyo Arteta ka dhexeysay, micnaha noocaas, micnaha shaqeynadaas Arteta, ninkan iyo Arteta, micnaha laba saaxiib inkastoo ay ahaayeen, wada shaqeyn fiican ay ka dhexeysay. Maamulkani micnaha su-aalaadka markay ay weydiiyaan oo dhahay project ayaan wadnaa, projecteena chance-na sii, ninka dhahay oo ahay ninka imaan doono chance-yada ninkan Arteta uu sii hay ma uusa sii doonaa? Ma dhihi karaa projectii ninkan weli waaye, maadaama Arteta ay ugu rabto 5 sano? Okay, meelo qaar waxaa lagu soo qoraya, waxaa laleeyahay Arteta sanadkan hadduu FA Cup qaadi waayo, seefta ayay ku dhici doontaa laleeyahay, ninka difaacayan meesha uu ka baxay. Waxaad ogaataa waxyaalahaas ayaa lasla dhex maraya. Wixii kasoo baxan waan arki doonaa. Arsenal meeshay ku dhamaystayso, minay horyaal qaadaysa iyo minay kaalmo afraad ay burso doontana waan arki doonaa. Twitterka waxaan kusoo arkay ninkii Lamine Yamal ahaay, Robert Lewandowski iyo Raphinha ayaa sawir meesha lasoo dhigay. Waxaa lagu soo qoray gool 26 gool. Micnaha bal fiirsiya Real oo adiga kooxda Real oo dhan bench waxa fadhiya iyo wixii dheelayo oo saf lasoo wadageliyey, lagu daray laba aarbito lagu daray, aaluu leeyahay 21 ayay meesha ku haystaan. Waa sawirkii ugu yaabka badnaa. Koley intaa kusoo saari doona adiga waxay kula noqotay sheeg. Waxaad ogaataa kooxdii Dortmund ahayd ayaa la leeyahay Twitterka waxaa lala dhex maraya sawirkan, Arsenal ayay kowdii hore dhabta soo saarata la leeyahay. Arsenal ayaa sida cunugii kale loosoo xambaarsaday. Waxaa lagu xijiyaa lu leeyahay City sidii oo kale. Koley sawirka waad arki doontaa. Koleeto labada koox sawirkan ayaa lagu tororgeliy hoyaa. Okay, kulankii shalay dhacay ayaan kaa sheekay doonaa. Kulankii shalay dhacay waxaa lagu leeyahay ninkii Garnacho ahaay waa ninka ugu damiinsan Manchester United joogaa lagu leeyahay, waa ninka ugu damiinsan Manchester United jooga. Shalay laba chance wuxuu ku cunay. Hadduu banoonigaasi dhiibo oo dhali karo, Manchester ku horseedi karaa lagu leeyahay, micnaha in ay saddex dhibcood ay qaadad ku horseedi karo. Bal fiirsi sawirkan aad arkayso, banoonigaas hadduu ninkaas hortiisa oo dhigo, banoonigaas waa gool ninkaas. Okay, hadda fiir option, meeq option waay. Bal hadduu baaso oo ninkaas oo aan dhahe oo Rashford oo kusii socdo, bal fiirsiya Portieri Sanchez iyo waxaas arkaya, wuu u diiday, wuu u xaasinimay. Okay, Aan ka tagno xalay shalay cayaartii wixii laga hor waaye. Manchester ayaa corner lagu helay, adiga daqiiqadii 52aad ayaa lagu helay. Reer Chelsea waxay ay keeneen qaab cusub, qaab inab aan caadihayn oo cusub bay la yimideen. Qaabka ay la yimideen waxay tahay, waxaa lagu leeyahay corner lix qofood, lix qofood ayagu ay hal meel wada istaag. Waa tababarahan oo macsaro qaabka micnaha uu sheega oo soo tababaraa, qaabkaas ayaa lagu leeyahay. Okay, waxaad ogaataa Liverpool maadaama oo dad badan oo hore ay u baxeen oo free ay u wada baxeen, saa wada ognahay Roberto Firmino oo kale, aan wada ognahay Sadio Mane oo kale, haddana ay taagan tahay luu leeyahay Salah iyo Arnold, in Salah oo aadi kara Carabta, Arnold oo aadi kara luu leeyahay Madrid. Waxaa luu leeyahay waa shanta qof oo aan afarta qofood oo hadda Liverpool laba hore u baxdaba, labada ku xigtaa la leeyahay labadan waay. Sawirkan kule waa kaad arkayso. Waxaa luu leeyahay labadan ayaa next ayaa luu leeyahay. Okay, mar labaad aan ka tagno goolkii labaadna waa kana oo Garnacho. Marka labaad bal fiiri banooniga Sanchez, fiir banaankuu taagan yahay, Sanchez banaankuu taagan yahay banooniga. Bal hadduu ninkan u dhiga, ninkan oo cantuugo gool wey oo uu diiday. Banooniga waa loo yimid, waa laga qaatay. Banooni hadduu baasale bis gool naqa karo ayuu diiday. Waa ninka shalay Manchester la degtay waa la leeyahay. Okay, aan kasii socono wararka laga qoray isbuucan oo isbuucoo dhammaaday, toddobaadka dhammaaday. Wararka laga qoray ayaan rabaa in aan kula wadaa. Waxaa lagu leeyahay unbeaten ayay Manchester City ay waday, unbeatenkaas oo hogaamihayso Arsenal oo ay leedahay 49 kulan unbeaten ah. Okay, aan ku xigsano. Waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa laheyd 44. Okay, aan kusii xijino. Chelsea ayaa laheed lu leeyahay 40. Man City ayaa ku xigtaa lu leeyahay, waxay lahayd 32. Chelsea iyadoo insa gaarin ayaa Bournemouth ay ka jibisaa lu leeyahay. Okay, Arsenal haddana 30 kulan ayay dhigatay, City 30 kulan ayay dhigatay, laakiin Arsenal laba jeer, marna 30, marna 49, maadaama kaalin labaad ay ku jirto oo scoorka Liverpool ay tahay 44 ay tahay, Citykeeda waa lagu quraacday. Okay, aan kasii socon. Kooxda Dortmund oo City ka badasay ayaa loo leeyahay 15 kulan oo xariir ah. Waa 15 kulan oo xariir ah. City bareejo hataa lama gelin le bareejo. Waxaad arkaysa waa lose, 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 lose. Toddobaadka haddana Manchester City waxaa la yidhi qof laska saarnaahayo ma jirtaa la yidhahda, qof la saarnaahayo ma jirtaa la yidhahda. Manchester waa la iska dejiyey, dhulka iga tagaa la yidhahda, maadaama saas ay tahay. Okay, waxaad ogaataa waxyaa toddobaadkii tagay ayaan ka sheekay doonaa. Waxaa luu leeyahay Ballon d'Or saddex isku koox ah oo kaalinta koowaad, labaad, saddexaad soo galaan, waa kooxda keliya sameysaa luu leeyahay waa Barcelona, waa Iniesta, Xavi iyo Leo Messi oo Ballon d'Or oo ku gumeystay. Leo, Xavi oo soo galay labaad, Iniesta oo soo galay saddexaad. Tiyo kale gabdhihii Barcelona ayaa sameeyeen iyadoo sidii lamid ah. Waxaa luu leeyahay saddex Barcelona ayaa koowa gabdhaha koowaad, labaad, saddexaad soo galeen. Waa iskoorkaas Barcelona keliya, waa gabdhahooda iyo wiilashooda. Okay, aan kasii socono. Waxaa luu leeyahay Premier League bahasha bilcagis ayay noqotay. Waa Arteta, waa Pep Guardiola iyo Slot iyo kii Nottingham Forest tababara u ahay iyo kii Aston Villa. Shanta tababar waay. Tababarihii meesha waxaa laga waayey oo Manchester waa la waayey, tababarayaal badanaa laga waayey, tababaro cusub ayaa meesha soo wada galeen. Okay, kaalinta koowaad oo ah Liverpool, labaad ah Man City, Nottingham Forest, Arsenal iyo Aston Villa, waa kaalmaha sida loogu jiro. Okay, aan kasii socono. Waxaad ogaataa waxa aan arkay Ibrahim Konate, dadku waxay ku murugsanaayeen in uu dilay micnaha cayaartooyda kasoo horjeeda inay gacanta ugu istaageen, laakiin Van Dijka asiga la jiri ayaa ku istaagay. Kolley kulankan waxa uu dheeli rabaa le oo adiga oo Champions League inuu dheelay ayaa loo badiyaa. Soo asiga Twitter oo bartiisa oo ku sheegay in uu ready uu yahay uu dheeli doono. Okay, camera meeshaana aan soo arkay kulanka habeenkii Arsenal laga badiyey, Twitterka waxaa lasoo dhigay Arsenal uu leeyahay 2004-tii koobkii Bintig ay ku qaadeen, kaamaradii sawirka lagu galay waa kaamaradaad arkayso. Kaamarada sawirka lagu galo waa kaamaradaas, kaamaradaasaa noqotay. Arsenal ilaa hadda waxay hayso maba lahabo, ilaa hadda waxay haysa maba lahabo. Kaamaradana saasay balal u noqotay.
Okay, aan kasii socono. Waxaan tegi doonaa mideeda labaad aan tegi doonaa. Waxaan ku arkay Liverpool oo laga dhigay koowaad, Man City oo labaad ah, Nottingham Forest saddexaad ah, Arsenal oo afraad ah iyo Aston Villa iyo Chelsea. Waxaa la leeyahay kooxda ku jirto, koox waxaa ku jirto bilaa Champions League la'aan. Inta hore joogtaa luu leeyahay. Haddii laga saaro Arsenal, waa wada Champions League kooxaa wada qaaday. Waa kooxo qadeeye iyo kooxaan qadeyn ayaa ku dhex jirtaa la leeyahay. Koley qoraalka waad arkaysaa, waxaa la leeyahay kooxda qadeysi waxaa meesha koox ayaa ku dhuumeysa, ha laga soo bixiyaa taageen. Koox ayaa ka dhuumeyse, ha laga soo bixiya taageen. Waxyaalaha ugu qosolka badan sanadaha arkin. Okay, sawir kaloo meeshaan aan arkin waxaa ah wixii dhan gedgidaa laga dhigay. Manchester oo kaalinta 13 oo 14aad joogtay ayaa waxaa laleeyahay tabeelka qaybta ugu koreysay joogtaa, bilgidisaa lagu wixii dhan lagala dabagediya. Manchester koowaaday joogtaa, Man City ayaa hoos joogta, Liverpool ayaa Serie B waxaa ulaabataa lagu leeyahay. Liverpool ayaa ulaaban kara, Liverpool, Arsenal iyo Man City. Bilcakisaa laga dhigay baash bilcakis. Okay, walaalaha qale, inta horna la joogto xadale noo share garay, inta naga maqan waxaa leeyahay walaalahay qaaliya, soo dhawaada channelka, waa channelka. Subscribe, like, share asxaabtaada. Sarag dambe oo xiisa leh.